Heshiiskii Ciro iyo Deni iyo qaabkii ay ugu heshiiyeen reer Waqooyi Bari State Soomaaliya, dagaaladii ka dhacay Boqdharkeen iyo qorshaha la abaabulayay, weerarka la abaabulay, waxay iska kaashadeen, ajandahoodu wuxuu ahaa. Halkanaa idinkula wadaagaya, dhegihiina isiiya, koobkaaga kafeega usoo qaado si fiican. Halkan waxa weeye haddii Alla kuuroyahay u dhegeyso, dhuux hadalkayga, dhuux like-ta, subscribe-ka, share-ta, ku cibaadayso. War waxaan ka hadli jiray maanta iyadoo codaan idii daarayaa Buur Madoobe isgaarsiiya, naclaa idinkuma yaala. Soo dhawaada. Marka Ilaahay kula jiro oo Ilaahay garbahaaga jiro, haddii lagugu tashado iyo haddii cadow kuu tashado iyo si kastoo lagugu tashadaba, guushu haddii Ilaahay kula jiro, guushu mar walba waa dhankaaga wey. Haddiise Ilaahay garabkaaga baneeyo oo aad dagaal gardaraa qaadid oo ummad aad dulmisid oo ummad aad la dirirtid oo iyada waxba kaa maqanayn oo dal kaa maqanayn oo deegaan kaa maqanayn oo wax kaa maqan aan jirin, ugu dambeyn Ilaahay waa ku fashilayaa. Haddii Ilaahay garbahaa ka baxana, Ilahay waa ku fashilayaa. Ilaa dagaalkaa Laascaano maalintuu bilowday ilaa up to now, dadka reer Waqooyi Bari State Soomaaliya xaq bay ku taagnaayeen, cidna may dulmayin. Dhagar kastoo loo soo maleegana xogteeda automatically halkaasaan ka helaa markiiba, halkaa markiiba waa ogaanaa. Weliba anu xoogaal baanahay. Cod baa laga soo qorxiyey Buur Madow. Codkaa wuxuu ku sheegayaa heshiiska isaga iyo Ciro iyo Deni ay galeen iyo ujeedkoodu wuxuu ahaa. Codkaan idiin daari doona, kadib falaqeyntaanu geli doonaa insha Allahu tacaala. Isgaarsiiya, waayo waxaan rabnaa dadko dhan inay codkan inay maqlaan baan rabnaa.
Habar Jecloy, runtaan idiin sheegaya.
Waay.
Dhulbahanti keligii lama dagaalami kartaa.
Waay.
Isaaq maanta diyaar idiin ah iyo Somaliland diyaar idiin ihina ma jirto.
Waay.
Ballanta aanu isku ogeyn Madaxweyne Deni ee ugu adage waxay ahayd, war shacabkii baan iga yeelay, mudday igu qaadanaysaa inaan kala jaro labada shacab.
Waay. Waay.
Marka rag baa jira arrintaa nagala shaqaynaya oo madaxweynihii isagiibaa caloolyow ku jira.
Waay. Eg, cidda uu leeyahay shacabka waan rabaa inaan kala jaro ee arrintaa ka shaqeynaya waa Dani weye. Ninkay leeyihiin shacabka la kala jarayana waa Harti weeye. Waaya.
Kursigana sida keliya ee lagaga qaadi karaa waxa weeye Ciro in dagaal dhaco oo sidii Muuse isaga iyo dadku iska hor yimaadaan, isaga iyo shacab.
Eg, fiiri, waa double agency wey. Ninkani wuxuu ku leeyahay si kursiga Ciro looga qaado waa in sidii Muuse isna dhiiqaha lagu hala galo, dhiig gacmaha la galaa. Fiiri, waa double agency weeye. Cid kale usii shaqeynaya, fahan. Buur Madow tanna uu ka shaqeynaya, tanna uu kasii shaqeynaya. Waa dealer. Horaan idinku sheegay, ninka dilaal buu weliga ahaa, weligii dilaal buu ahaa. Waaya.
Marka dhankii kale ballantii way ka soo baxeen.
Waay.
Aniga iyo Deni iyo Ciro ballan baanu isku ogeyn in marka hore xagga saxaafadda laga shaqeeyo oo la kala fogeeyo iyagii.
Waay. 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 Waay.
Nimanka Dhulbahante marka cidla la soo taago, markaa in la weeraro bay ahayd ballan.
Wuxuu yidhi ballantii Puntland way ka soo baxday. Cidda leeyahay ballantii way ka soo baxday waa Puntland. Ballanta la galay maxay ahayd? In Harti la kala qaybiyo. Oo haddaad arkaysa Puntland virus iyo groupka Dani u shaqeeyay meelaha Dhulbahantaha ka caayi jiray iyo dowladda Waqooyi Bari State, mashruuc baheed la soo qaatay. Halkana dhowr jeer waa idinka sheegay. Qaar badanna waxay moodayeen, dad badan oo nacayb la geliyey baana jira, laakiin waxa nacaybka lagu geliyay ma garan karaan inuu yahay mashruuc ay isla galeen Ciro iyo Deni, dadka in la kala fogeeyey, kadibna Dhulbahante la weeraro. Hadda fiir, Dhulbahante la weeraro. Xogo badan baa idin siinaya. Waaya.
Meeshay kala taagan yihiin waad ogtihiin, Puntland iyo nimankii Khaatumo.
Waay.
Sheerteen iyo Dhulbahanta meeshay kala taagan yihiin waad ogtihiin.
Waay.
Warsangelina awalba dagaal diyaar u aday, shirka waa loo qabtay hadeer Ceerigaabo, waa lagu soo celinayaa si nabad.
Waaya.
Marka dhankii kale ballantii way ka soo baxeen, ballantii reer Puntland way ka soo baxeen.
Waay.
Ciro ciidankiina ku wareejinay.
Waay.
Dagaalna dooni maayo.
Waay.
Marka dee dhabka ahayda nabadgelyaan dhulkaa ka doonaya iyo siyaasadka ahayda anigu garan maayo.
Waay. Waay. Waay.
Kulli codadkayga haddeeraad dibadda keenaysaan oo Dhulbahanta u diraysaan oo adduunyada ku faafinaysaan. Marka rag baa jira arrintaa nagala shaqaynaya oo Wasiir Juxa uu ka mid yahay oo nin kale oo isagana Jibriil Qoobay la yidhaahdo iyo ogeyn.
Jecloy.
Juxaa nagala shaqeynayay buu yidhi malafkaas kala qaybinta Puntland iyo Waqooyi Bari State Soomaaliya. Haddaan si kale u dhigo Hartiga dhexdiisa, ujeedkuna wuxuu ahaa in marka la kala fogaado oo la isnaco in anagu weerar qaadno, Dhulbahantana aynu weerar ku qaadno. Diinkii muxuu yidhi? Meeshii laygu tashanayay bay soo Ilaahay ma joogin. Anigu arrinta waxa igu cusub maa, xogta mar horaan helay, dhowr jeero horena waa idinku celceliyey, dad badan baan isku nacnay. Waxaan rabaa inaad ogaataan heshiis baa dhacay rey Dani galeen. Heshiiskuna waxa waaye kaa hadda la sheegayo. Puntland shaqadeeda way qabsatay, laakiin Ciro waa diiday dagaal. Habar Jeclo iyadoo qabiil ayay u tagtay Ciro. Waxaan siinaya waa xog weeye, dhegeysta dhuuxa. Waxay ku dhaheen Habar Jeclo, maadaama ciidankayga kugu wareejinay oo aanu gacanta kaa gelinay, weerar, weerar, weerar qaad, weerar qaad. Ciro wuxuu laba mid soo gala: niman inaad banaankaa iga martaan, banaankaa Habar Jecloy inaad iga martaan, iyo inaan faraha iga qaadaan maxaabiistiinii idiin soo daayo. Waddo kasta aan u maray, niman ergaa baan dirsaday Absamaa, niman baa ii maqan, dagaal diyaar uma yihi, sidii Muusena dhiig faraha la geli maayo. Habar Jeclo warkaas dhaydaa loo dhiibay. Cirana mar hore dagaal soo qaadi lahay, awood iyo capacity maanta uu ku wajihi karo ciidanka sida gaarka u tababaray ee dowladda Waqooyi Bari State Soomaaliya ma jirto, awoodeedana ma laha. Hubkii laga furtay baa yaalla, maxaabiistoodii baa xabsiyada Laasconood buuxiyey. Qorsho kalu wata, qorshuu wata waxa weeye, ama isaga laga sheegay, Dhulbahanta 1000 tigni ka haysta iyo 30,000 oo askari weerari maayo, intaasa laga sheegay. Laakiin siyaasad baan isticmaalaya, hadday ii socotana siyaasad ku kala furfuro, waa sida isaga laga sheegay wey. Waxaan idiin sheegaya haddaba, Isaaq waan ka filay oo de waxbay doonayaan, waxbay raadinayaan, oo ah waxa la yidhaha kala go' Soomaaliyeed iyo goonagosad weeye. Arrintaas layaabka waxa weeye, maxay ka shaqeynayaan Juxayo iyo Dani? Waxay ka shaqeynayaan ma garanayaan. Annagu Dani iyo Juxo Majeerteen loo caayi maayo, loona aflagaadeyn maayo, loona ijaafeyn maayo. Majeerteen waa reer tolkayga, raalli kama aha. Waxa weeye mowqifkooda, qadiyadooda waa cad yahay. Dowladnimadaas inay guuleysato Waqooyi Bari State of Soomaaliya way raalli bay ka yihiin. Waxayse sheekada ku kooban tahay tiimka waslada xaaraanta ah ee Puntland Virus iyo Juxa iyo Deni bay ku kooban tahay. Cid kaloo loo nisbeynayo ma jirto. Si cad baana shacabka muwaadiniinta Waqooyi Bari State of Soomaaliya aan ugu sheegaya, yaa nacayb iyo cadaawad inaga dhexdeena la gelin. Dadku waa tol, waa ehel weeye. Taasi waa taa weeye. Maalin dhoweed dagaal ma dhacay bishii March 7deedii Buqdharkayn. Waxaa ka wada shaqeynayey Puntland iyo Jabhadda Argagixisada Salaam. Niman Dhulbahantaabaa qaad isku qabsaday, ciidamadii bay qeyb kamid jiidaha ka soo saareen. Xogta sirdoonka Puntland baa gudbinayey, si toosay wada shaqeeyaan. Hadda ogaada, dagaalkiibaa marka waxa lagu nimankii meesha ciidamo joogay, saad Buqdharkayn u qabsataan dagaal usoo qaada. Waxa aanay filayn bay la kulmeen. Waxay xaari moodayeen baa dhuuso ku noqday. 120 meyda bay qaateen, 180na dhaawacaan bay u qaateen. Dhagaha ayay faraha geliyeen, khasaaraha gaadhay way ka soo waaqsan waayeen. Haddama ogtihiin, Puntland baan kala shaqeynaysay sirdoonkeeda. Xog ma ka haysaan taliyihii ciidanka sirdoonka Puntland meeshuu caawa ku sugan yahay? Ninka la yidhaahdo la taliyaasha uu Dani u diray Hargeysa, war ma haysaan? Malafka laga wada shaqeynayo waxa weeye waa malafka ah in qoladan halkan kaga soo dhufato, qoladan halkan kaga soo dhufato. Laakiinse waa riyo iyo dhalanteed weeye. Waxaa la qorsheeyey dagaalkii Buqdharkayn in dekada Boosa ay Dani xidho, wadooyinka la xidho, kadibna waxa weeye laba abur la geliyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia. Laakiin Ilaahay fadligii waa kasii baalaan degnay, plan B baanu meel dhiganay, waxayga la soo marnaa mana raba halkan inaan haddii alla kula ka sheego. Waa kasii diyaar garownay, haddana waa kasii diyaar garownay. Waxay ku goodinayaan tii Mulaaco waxa weeye dekada awood kale malaha, mogta awood kale meel ba wax ka sheekeysa ma ciidama mushahar siinaa. Hadaad mushaharka siisid dee waxa weeye damacaaga kama shaqeynayaan. Mushaharka ka jaro, jaro mushaharka.
Bal nin kule haddana cabanaya victima oo le mushahar baan bixiyaa, haddana victima oo iga cabanaya, ka war. Waxaan leeyahay damacaaga haddaan laga shaqeynayn, dad jara mushaharka mar hore jara lahay. Mushaar ma jira, waa been wey, ma jiro. Taasi waa taa wey. Waxa keliya ay ku goodiyaan dekad, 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 taana waa ka diyaar garowna. Plan B may noo yaalla weliba 100%. Haddaba maanta caawa ma ogaateen cayida iyo ijaafada dadka dhexda tolka la dhex dhigayo, cidda ka shaqeynaysa inay mulaaxo iyo jabhadda argixisada sanamiyin? Soo caawa idima cadda? Reer Waqooyi Beri waxaan leeyahay dowladnimadiina ilaashada, oo weliba waxaad gashaan feejignaan dheeraada gala, oo halka laydinka jiro ogaada, oo xogihiina ilaashada, oo sirtiina ilaashada, oo waxa weeye haddii la kuriga waxa la diidayo ee waxa weeye laga maseersan yahay, waa inaad noolaataan, waa inaad dowlad noqotaan, waa inaad isku tashataan. Waxaa la rabaa oo cadowgeeda idinka rabaa inaad raaciyad noqotaan, raaciyad inaad noqotaan, waa inaad straight noqotaan, dowladnimadina aad ku farcdaagtaan. Waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo Buurmadow raggu waa iswajahayaan. Habar Jeclo Isaaqa kale xanuunka waa uga badin doonaa, waayo waa reerka aan la yaabanahay. Dayac baa ka dhergay, 5000 oo nin baa haddii la kuraya sariirta u saaran, dayac baa ka dhergay. Maanta haddii lagu ruqaansado magaalooyinka, waxa wey haddii la kuraya cagta la mariyo magaalooyinkoodii. Midda kale, waxyaabaha fake newska wax ka mid a way iska dhacdhiciyeen. Bacdal Gooja Cadde 42 dagaal baa dhex maray dowlad goboleedka Waqooyi Bari State Soomaaliya iyo jabhadda khawaarijta argixisadaasa. Cid wehelisay Dhulbahante, afkan ku ballaadhiyo tolkay, ma jirin. Haddana waa isaga filaadeen. Maalin wataaka wan taaka hal inji lagama qabsano. Ha, hadda fiiri, annagu waramaha iyo baaruudda iyo waaba ku taranaaba, ma dagaal baa nooga tilmaama annaga? Habar Jeclooy, ogaada, xanuunka waa laydinka badinaya Isaaqa kale. Mid kalena waa idiin sheegayaa. Waxaan soo ogaaday Buur Madow naaneysti la oran jiray xiliyadii uu ka ganacsan jiray aragga shabeelka iyo foolka maroodiga ee uu koonfurta dhulka ka iman jiray, magaca baa loo bixiyey naaneys. Naaneysta hadda in loogu yeedho waa diidaa. Naaneysta waxaa lagu waxaa yidhahdaa Qodban, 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 Qodban. Waa raadiyey Qodban, Qodban waa raadiyey. Qodban dumarkaa loo bixiyaa. Sababta dumarka loogu bixina mar rabaa ka sheego. Marka hadda kadib Buur Madow la odhan maayo, waxaa la odhanaya Qodban, Qodban. Dadka Soomaaliya yaqaan way garanayaan, intaa u dhaafi maayo. Waxaan leeyahay Waqooyi Bari State waa laydinku hareersan yahay, waa laydii tashaday, diyaar ahaada, waa isku filan tihiin. Waa ogahay ciidan ahaan, dhaqaal ahaan bay isku filan tihiin. Waxaan muddo idiin sheegayna caawa sumayda arag. Dabaan xoogaal baan ahay, meelo badan baan teleefona u diraa, wax iiguma soo dego, wax iskama iraahdo, cidaan dhibaato geysan, dulmi aanan lahayn dhakada kama saaro. Laakiin waxaan rabaa shacbigayga, dadkayga, dowladeyda inaan waxa weye la dimidaabin. Hadda fiiri, inaan walaaho loogu qofkan cidda iskugu dhownahay haddaan arko isagoo ka shaqeynaya malaf lidda ku ha jiritaanka dowladnimadeena, halkaas iska daawanaya, ummaddaa loo bayaminaya. Horey haddii dhagaro badan laydinku qariyey, wala dhagar dambe laydinku qarinaya ma jirto. Hadda waxay abaabulayaan waxa weye kala qaybinta beelaha ee Dhulbaahanta jifi jifi loo kala bixiyo. Adduunka waxaa ugu nasiib daran nin wixii lasoo maray, filimaantii lasoo maray, dib weli geeska u haysta oo la weli ood ku caanamaanaysaa. Filimku haddii mar la.